Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, Ilaahay ha u naxariistee, aan u diro tacsina aan u diro ayaan rabaa Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse ahayd Ilaahay ha geeyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo marka dhalinyarada. I think qof weyn oo garaad leh oo wax xun iyo wax wanaagsan kala sooci kara meytida ma caayayo. Dabcan waxa meytida caayaya ama habaaraya, waxaan arkay social mediaha dad Cali Mahdi caayaya oo habaaraya oo leh naarta Allah ku fogeeyo, oo leh dad buu laayay. Marka dadkaas waxaan dhihi karaa dad caqli u saaxiiba ma aha, dad caqli leh ma aha, dad wax kala garanaya ma aha, dad wax wanaagsan iyo waxa xun kala sooci kara ma aha. Marka waxaan u malaynayaa inay yihiin dhalinyaradii 30-ka sano ee la isbaacsanayay, la isxasuuqayay, la islaynayay, dhalinyaradii dhalatay ee aan garanaynba wax wanaag yahay iyo wax xumaani tahay, aanan kala garanayn oon kala sooci karin oo aan xishoonayn oo wax isku falayn, yaa kuwii maydkii kasoo tallaabsan jiray, kuwii wax soo dilay, kuwii, maxaan ku idhaahdaa, dulmiga maalin walba arkaayay oo ku indha fiiqday weeye baan oran karaa waxa meytida caayaya ama habaaraya. Soomaaliyey, waxa weeye shalay Soomaalidu ma ay dhalan, Soomaalidu shalay ma ay dhalan. Soomaali way jirtay, weligeed bay jirtay, weligeed bay jiri jidhay. Marka waxa weeye Soomaali dhaqan bay lahayd, hadallo iyo oraahay lahayd. Hadalladii iyo oraahaheeni yaan laga tegin. Hadalladeeni iyo oraahaheeni waxay odhanayeen: "Nin dhintay kabihiisaa dhaama," oo macnaheedu tahay ninka hadduu mar dhinto, dee kabaha aa xiranaysid ee xilligaas uu kaaga tago, yaa uu ka dhinto, baa kuu dhaamood xiranaysaa, ilaa qolof buu noqday. Waa mayd, waa meyti, waa qofaan hadlayn, waa qofaan wax qabsanayn, waa qofaan, maxaan ku idhaahdaa, waxba iska celinayn, waa qolof meel taala buu noqonayaa. Marka waxaa loo aasana waxaa weeye hala asturo iyo cudur noo keenina weeyaan. Marka waxaa weeye qof noocaas ah in aad maanta baraha bulshada ku caydaan ood ku habaartaan wax laga fiican yahay weeye. Oraah kalaa jirtay oo ahayd: "Mayd xante maanyo ma maydho." Waxaa weye maanyo waxaa la yidhaahdaa ciidda badda baa maanyo looga yaqaanaa Muqdisho. Ciidda baddu ma maydho weeye micnaheedu, calashaan dembi miiran weeyaa laga loola jeedaa qofka maydka xanta. Marka aaway oraahahaasoo dhan, aaway hadaladeenaasoo dhan oo aanu ka dhaxalay dadka yagii Soomaaliyeed, waalidiinteen, yaa waayeelkeenni, ayeeyooyinkeen, awoowooyinkeen, abkowyaalkeen, yaa abootooyinkeen, abshaxankeen, abuulankeen? Aawa waxaan ka dhaxalnay? Yaa waa ka tagnay, waa ka tagnay. Wax walba oon lahayn waa ka tagnay. Markaan ka tagnay maxaa nagu dhacay? Dhaqan doorsoon, dhaqankiyo bedelmay, dhaqankiyo xumaaday, fikradii, fikirkiyo xumaaday, caqligiioo yaraaday, wax walba oo xumaaday. Marka social mediaha Baanu isku haysanaa, isku xagxaganayna, oo mid nool iyo mid dhintayba cid la dhaafayo ma jirto. Waxaas waa wax xun, wax wanaagsan ma aha. Meytida hala daayo. Cali Mahdi wuxuu geystayba Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Ilaahay ha loo daayo. Ilaahay maaragtay ayaa kula xisaabtamaya. Cid walba waxay geysatay Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Marka Ilaahay ha loo daayo. Ilaahay waxba looma sheegayo. Ilaahay wax walba isagaa og. Ilaahay isagaa wax walba u jeeda. Ilaahay uurka xataa waxa ku jiru daalacdaa. Qalbadaada waxaa ku jira xumaan ah ama wanaag ah ayuu daalacdaa, halkaasuu ka arkaa. Sida TV-ga u daawanaysid buu qalbigaaga u daawanaya Ilaahay. Marka waxa weeye Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ilaahay ha loo daayo wuxuu geystayba. Tan kale, iska cafiya wuxuu sameeyeyba, iska cafiya. Ha caayina, ha aflagaadaynina, ha habaarina, u duceeya. Ilaahay ha u naxariisto dhaha. Ilaahay jannadiisa ha geeya dhaha. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo dhaha. Yaa kan caayaya oo naarta Allaha geeyo dhahaya, wax wanaagsan ma aha. Waxa weye dembi adaaba sii gelaysidba, dembi baa kasii qaadanaysaa. Dembigii uu lahaaba waad kasii yaraynaysaa qofkii. Marka iska daaya, faraha ka qaada meytida. Xaaraam, dhaqan wanaagsan ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha in meytida la caayo ama la habaaro. Marka waxaa weeye, Soomaaliyay, dhaqanka hagaajiya, hagaajiya dhaqanka. Cali Mahdina wax uu dilay anigu horta kolley shaqsi baan ahay, ma maqlin, ma maqlin. Raggii jamhadaha watayna kuma uu jirin sida la sheego. Waxa weeye kursi buu nin ku haystay, wuuna ka helay. Ninkaasna ina adeerkiibuu ahaa. Hadduu cid dilayna, waxa weeye laba laba, maxaan ku rahdaa, qabiilo ilmo adeerahoo isdishay buu ka qayb qaatay baan maqlay. Laakiin dagaal oo guud oo Daarood iyo Hawiye ah Cali Mahdi uu galay ma maqal, anigu ma maqlin. Marka dembiga iska daaya, Soomaaliya, dembiga iska daaya. Anigu waxaan maqlay in uu kursi raadsanayay, uu beeshiisa Abgaal uu kasoo jeedo uu kursi ay raadsanaysay, kana heshay beeshii kale ay kasoo horjeeday xilligaas dagaalkii 4ta bilood miyuu ahaa, ma xasuusta, 2004-kii inuu ahaabaan u malaynayaa. Muqdisho lagu galay, laba beeloodoo walaala isdilay. Maalin walbayna laba beelood walaala isdilaan. Soomaalida laysku habaaro, laysku inkaaray oo wadankoodii ka degi la-yahay, ayaga dhibaato isku hayaan darteed, dowladnimo u samaysan waaye, iyaga dhibaato isku hayaan dartood, jilib jilib hoose iyo sidii basashi qabiilka isu sii kala dhilaayaan oo isu laynayaan uunbay qayb ka ahayd. Laba nin oo kursi ku dagaalamaya uunbay ahaayeen oo isku qolo kasoo jeeda waxa Xamar isku laayay. Marka dadkan kale ee qaylinaya ee dhahaya, maxaan ku idhahdaa, waa nala dilay iyo waa nala laayay, waxaa weeye iska daaya, wuu dhinta hadda. Haddaad awal dacweysan weydeen oo maxkamadda Heeg geen weydeen oo la isdacweyn waaye, haddeer maxaa laga sheeg sheegayaa? Maxaa loo leeyahay waana dilay markuu dhintay? Yaa maxaa loo leeyahay waana dilay? Waa khalad. Qofku wuu dhintay, iska cafi. Soomaalidana ani waxaan ugu baaqayaa inay iscafiyaan. Soomaali reer aan isdilin ma jirto. Sidii basashi baa la isu dhilay, yaa la isu findhicilay, la isu finjilay. Yaa afka Xamar waxay ahayd waa la finjilay. Marka basal oo kale loo finjil, la isu finjilay. Waxaa isdilay Daaroodkii dhexdoodii, waxaa isdilay Hawiyihii dhexdoodii.
Waxaa isdilay Raxanweyntii dhexdeedii, waxaa isdilay Isaaqi dhexdoodii, waxaa isdilay cid kasta dhexdooda ayaa isdilay. Laga sii hoos maray, waa la isa sii dilay, ilaa ma reerka ugu hooseeya la isa sii dilay, oo ilaa maanta la isdilayaa. Marka Soomaaliye, Cali Mahdi baana dilay, Cali Mahdi baa saan sameeyey, bu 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 bu, joojiya waxaas. Cali Mahdi kolley sida la sheego, anigu ma maqal raggii caanka ahaa ee jamhadaha watay, ee jamhadaha aas-aasay, ee dagaalamayay, ee magac dheer lahaa kuma uu jirin. Marka Cali Mahdi ma waxaa lagu haystaa maalintii dhoweyd uu hadlay, uu yiri "Qorigayga caddaa waa ii yaallaa"? Ilaa wax kale ma u malaynaa in lagu haystee. "Qorigayga caddaa waa ii yaalla" maalintuu lahaa miyaa lagu haystaa? Maalintaasna waxaa weeye anigu waan ka hadlay. Cali Mahadina waxaan u diray baaq iyo ummadda Soomaaliyeed. Maantana halkan waxaan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Cali Mahadi tagba waaba dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, meyti weeye. Meytidana in wax laga sheego ma banaana, jannaan Ilaahay uga baryayaa. Laakiin waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, sida isu dhaama, sida isu dhaama, sidanu si ma aha. Iska daaya qabyaaladda. Qabyaalad baa idinla hartay, qabyaalad baa halkaa idin dhigtay, qabyaalad baa dowladnimo idiin diiday, qabyaalad baa qarannimo idiin diiday, qabyaalad baa wax walba ku weydeen, wax walba waxaa ku luusgaraysan qabyaalad. Faceen qabyaalad baa naga reebtay. Wadamadii aanu ka horeynay oon aanu ka hor qaadanay xornimada, qabyaalad baa naga reebtay. Wadamadii aanu ka quruxda badnayn, caasimadayadu ka quruxda badnayd, ka dhismaha quruxda badnayd 1940-gii iyo 1950-gii, qabyaalad baa maanta sidaa ka dhigtay Muqdisho. Caasimadeennii qabyaalad baa sidaa ka dhigtay. Waddankeennii dhammaa qabyaalad baa sidaa ka dhigtay. Dadkeennina qabyaalad daraaddeed bay safrin u noqdeen, rafaad iyo silic, saxarahay ku dhimanayaan. Qurbihii baa caruurihii looga qaadanayaa, caruurihii baa ka halaabay oo duurka ka wada galay. Ilaahay hanoo hagaajiyo, hanoo toosiyo caruuraha. Ilaahay gaala nagama raacsiiyo. Intii Ilaahay ka kaxeeyeen Ilaahay ha usoo cesho, Rabbigay isagaa weyn oo waaxid ah. Marka waxa weeye, maxaanu ka dheefnay qabyaaladii? Xabad kama aanu dheefin. Waxaan dhib ahayn, waxaan rafaad ahayn, waxaan silic ahayn, waxaan dowlad xumo ahayn, waxaan cay ahayn, waxaan ceeb ahayn, waxaan dulinimo ahayn, waxaan, maxaan ku iraahdaa, aan ahayn xanuuno iyo dhibaato iyo xanuun, rafaad, silic baanu ka dheefnay. Waddan kastaa nacaay. Carabti xumxumayd ee shalay yaa shalay geela raacaysay, ee jaahilka ahaa, ee meel walba lagu sheego, xataa Qur-aanku sheegay inay jaahil ahaayeen, baa maanta nacaayayso, baa maanta wax naga sheegaysa, baa gaajo nagu tilmaamaysa. Carabtii aanu wax siin jirnay, sadaqooyinka u diri jirnay, baa maanta gaajo nagu tilmaamaysa iyo dad qaxooti ah. Sababta ma taqaanin? Waa qabyaaladda, waa qabiilka, waa qabyaaladda, waa doqonnimada, qabyaaladda doqonnimada ah, waa signa siga qabyaaladda ay leedahay, waa dulinimada qabyaaladda, waa dulmiga qabyaaladda. Soomaaliya qabyaaladda xataa waa isku dulminaa. Qabyaaladda ma arag, waa isku dulminaa.
Qof aan waxba kuu dhiman, aadan aqoon, ayaa waxaa lagu leeyahay waa reer hebel. Soomaalida reer hebel waba kasoo horeeyaaba. Waa midda aan kala yaab. Qof baa qofku baraaya, markaas wuxuu gabadhan haa saaxiibaan nahay, aye maxaa ku xiga mataqaan? Waa reer hebel. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka heerkaasaan maraynaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, iska daaya qabyaaladda. Qabyaaladan oo aynan dhaafin adduun nooma samaanayo, meelna ma gaarayno, heerna ma gaarayno, weligeen iyo Allaheenna dowlad ma noqonayno. Taas iga qora maanta. Ma rabnaa inaan dowlad noqono? Ma rabnaa inaan khayraadkeena ka faa'iidaysano? Ma rabnaa inaan dhulkeena, maxaan ku dhaha, annaga nanfaacsano? Ma rabnaa in, maxaan ku irahdaa, aan nolol wanaagsan helno? Qabyaaladan iska dayno, aan iska dayno qabyaaladan, aan iska dayno. Qofkii dhintay wuu dhintay, he never come back, weligiis ma soo noqonayo. No, you forget. Marka wixii dhacay iska ilow. Forgivenesska aan barano. Annaga dad walaalaanahay, dhexdeena forgivenesska aan barano, aan barano inaan iscafino, aan barano cafiskana diinteenna wayna fartay. Marka aan iscafino dhexdeena, dan baa noogu jirta, isu soo dhawaanshaa imanaya, isjacayl baa bilaabmaya, ma aragtay, dib baa healing loo sameynayaa, maskaxdeena ay u sameynaysaa iyo dhaqankeena xataa healing buu sameynayaa haddii aan iscafino, qabyaaladda iska dayno. Marka Soomaaliyay, sidaan aan si ka bedelno. Keeni dhinta wuxuu geystay Ilaah baa la xisaabtamaayo. Isagoo nool haddaa dacweyn weysay, yaa adduunka meelo laga dacwoodaa jira. Haddaa ka dacweyn weysay dadka madaxda, meelo laga dacweeyaa jira. Haddaa ka dacweyn weyday, okay, maxaa maanta ku haysataa isagoo dhintay? Waa khalad, khalad weyn wey waxaas. You forget, wax kasta ilow. Markaas u ducee keliya. Waa mayti, miskiin, miskiin wey, tabar lahayn, waxba samayn karin. Maanta adigaa ka roon wax samayn kara, adaa life ah. Marka iska dhaafa dembiga, iska dhaafa dunuubta, iska dhaafa. Qofaa dembi gala intaa leedihiin, adinka dembi ha sii geline. Stop, stop, Somali people, stop qabyaaladda, stop. Aan wax walba ku weynay, dadnimadeena ku weynay, jiritaankeenna ku weynay, waxa aan nahay ku weynay, qarankeenna ku weynay, dalkeennayaan ku weynaynaa. Dalkeenna waxay ku socotaa qabyaaladan inaan dalkeenna ku weyno. Soomaaliya, ma inaan dalkeenna weyno mise inaan qabiil raacno? Labadaas mid kala doorta maanta: dalkeenna inaan weyno iyo inaan qabyaaladda weyno oo joojino qabyaaladda, suulino qabyaaladda. Qabiilka waa isku aqoonsanaynaa because Ilaahay wuxuu naga dhigay qabaa'il iyo shucuub just. Laakiin joojiya qabyaaladda. Waa reer hebel, waa in adeerkay, maxaan ku dhahdaa, khaladkiisa sax, waxaa weye xumaantiisa sax, wuxuu walaaqanaya sax. No, ma soconaysaas. Stop, stop, heer kuma gaarayno. Qabyaaladda joojiya, maytida caynaysin joojiya. Ma jecli ani qof mayti caayo, whatever qof kastuu yahay oo Soomaali ah, xataa qof Muslim ah, qof xataa gaal ah, in la caayo maytida ma fiicna, ma wanaagsana. Stop, Soomaaliya, stop, ma fiicna. Xumaan bay keentaa, kala dheeraanshay keentaa, isnacayb bay dhalisaa, waxba ma ka helaysaan. Wax xumaato ah bes unbay keenaysaa in la is sii nibcaysto, xumaanta sii socoto, yaa nacaybku sii socdo. Dad baa sii naaxinaya nacaybka Soomaalida, dad baa biyo kusii shubaya say u weynaato, grow u dhahdo. No, stop, Somali people, stop. Nacaybka a korinaysaan, beeraysaan, maxaan ku dhaha, waraabinaysaan, biyaha siinaysaan suu grow u dhaho. Stop.
Joojiya, ma fiicna, ma wanaagsana. Ka weynaada waxaas. Open mind, open mind, Somali people, open mind. Stop waxaa ku jirtaan, stop, ka baxa waxaan. Wake up, wake up. Waa hurdaan. 17 corcoorkii miya, 18 corcoorkii ayaa weli ku jirtaan. Qabyaalad baa weli wadaan. See heer ku gaaraysaan marka? Ma gaarayno heer, never ma gaarayno heer intaan qabyaaladan ku jirno. Miyaydan u jeedin qabyaaladda halkayna dhigtay? Miyaydan u jeedin qabyaaladda dhibaataday noo keentay? Miyaydan u jeedin dadka iyaga saxaraha ku baktiyey, ku bakbaktiyaya, gabdhaheena qurqurxaha badnaa oo suuqa wada galay? Miyaydan u jeedin? Miyaydan u jeedin meelahaas laga helayo oo Jumaykaan iyo qashin iyo wax kastoo qurmay iyo caddaan uraayo oo qaansiir cuno iyo balaayo iska wadanayso? Miyaydan u jeedin silic iyo rafaadka ayna baday, dal la-aanta iyo maxaan ku iradaa, qarankeena aan iska duminay iyo haddana aanu dhisan la-nahay oo ilaa hadda hortaaganahay? Dhibta inoo keentay miyaydan u jeedin oo ka dhalatay qabyaalad, gunteedu ay tahay qabyaalad, meeshay kasoo askuntay oy kasoo bilaabatana ay qabyaalad tahay? Miyaydan u jeedin qabyaaladda dhibtay leedahay, xanuunkay noo geysatay? Miyaydan u jeedin? Miyaydan dareemayn? Miyaydan damqanaynin qabyaaladda xanuunkay noo geysatay? Miyaydan ka damqanayn? Nabarku miyuusan idin damqanayn qabyaaladdu naga soo saartay, nabarka qabyaaladdu noo yeeshay miyaanu idin damqanayn? Soomaaliyeed, stop qabyaaladda, stop. Somali people, qarannimaan rabnaa, stop. Madaxda Soomaaliyeedna waa la hadlaya. Waxaan leeyahay doorasho ha la aado, doorasho ha la ogolaado, ha la isdoorto. Kii Ilaahay siiyo ee ku soo baxa, welcome. Kii kale ee kusoo bixi waayo, halkaas ha maro, gobonimo ha uga tago, ha la shaqeeyo madaxda kale, hala waddanka ha u shaqeeyo. Waa waddankiisa, waddankiisa ha horumariyo, waddankiisa wax ha u qabto. Dagaal yuu gelinin, yuu dhib u keenin dambe. Soomaaliya dhib way kasoo daashay, even dhulkeena dhib waa ka daalay. Marka waxaa weye, Soomaaliya, stop qabyaaladda, stop dhaha, halkaa noogu ekeeya, halkaas kusoo xira, kusoo xira halkaas. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.